Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo xubnaha la weheliye ee madasha jooga, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, hablaha, xubnaha dooran ee golayaasha deegaanka iyo dhammaan taliska ciidamada akhyaarta ka joogta, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa maanta farxad iyo sharaf inoo ah inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan. Sida la sheegay, muddo ku dhow 50 sano ama kaba badan ay ummadda Soomaaliyeed tabayeen ama ka maqnayd gacantooda, oo xuquuqdii iyo waajibaadkii dastuuriga ahaa ay lahaayeen dib loogu celiyey markii koowaad. Aad iyo aad iyo aad ayay u mudan tahay inaan runtii ka mahad celinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad uga mahad celinno, kadibna madaxdii iyo mas'uuliyiintii arrintan sida joogtada uga shaqeeyey inaan uga mahad celinno. Runtii waa madal iyo kulan ka duwan kuwii hore. Waa xilli aan iskaga hambalyaynayna dhammaanteen inay noo suurta gashay arrintan, oo sida la sheegay ay ahayd markii koowaad inaan hoos ka bilowno, laakiin sababo jiray iyo duruufo dalkeenna ku yimid dartood aan kor uga bilownay dowlad dhiska, oo la dhihi karo waa sababta keentay in dibdhac badan ama xawligii loogu talagalay inaan ku soconno aynu ku socon kari weyno. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay. Ka wasaarad ahaanna waxay noo tahay wax weyn in guddigii noo maaragtay aynu aasaasnay muddo hadda laga joogo sanad, 2 sano ka badan, in ay shaqo xilli koobana ay shaqada sidaan u wanaagsan ku qabteen. Ku soo dhowaada xubnaha dooran dhammaan. Waa runtii waa imtixaan loo baahan yahay dhammaanteen inaan ka wada guulaysanno. Adduunka haddaad dib u milicsato, siyaasiyiinta guulaystay inta badan waxay ka soo bilaabeen maamulada deegaanada iyo maayarada. Waxa aad gasheen maanta garoon aad kartidiinna iyo awooddiinna aad ku soo bandhigi kartaan, kadibna aad uga gudbi kartaan halka aad rabtaan. Waxaa gudaheenna aynu u baahannahay inaynu iskaashanno, in la ilaaliyo oo aynu xoojinno xeerarka iyo shuruucda inoo taalla, iyo hadday xeer hoosaad ahaan lahayd iyo hadday shuruuc iyo maaragtay qawaaniin inoo degan ay tahay. Wada shaqaynta gudihiinna waa muhiim, aad iyo aad ayuu laga maarmaan u yahay. Shaqa haddii ay meel timaado, dabcan culaysyo badanna waa jirayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Nin fadhiya ma kufo." Waa shaqa meesha ka socota. Shaqa haddii ka socotana waa in laysu yimaado, layskaashado, laysgarab galo, laysxoojiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddii inta badan waad ogtihiin arrimaha dimuqraadiyiinta dalka iyo shuruucdiisa, main gate-ka ama albaabka laga galo oo looga gudbo heedaha dastuuriga ah, hadday noqon lahayd golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka, waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan diyaar u nahay inaan idinkala shaqayno, idiin fududayno, idin garab istaagno in allaale iyo intii suurtagala aad ku guulaysan kartaan inaan idin caawinno oon idin garab istaagnaan diyaar u nahay. Tababaradii iyo wax walba oo suurto gelinaya inaad shaqadiinna si habsamiya u gudataan ayaan samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ku soo dhowaada shaqooyinkiinna. Shaqooyinkaasi waxay leeyihiin challenge. Taxadiyaadkaas waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen innagoo iskaashanayna aan ka gudubno, u tartanno si qolo walba ay ugu soo bandhigi lahayd taalantigeeda iyo kartideeda halka iyo degmada iyo degaanka ay u dooran tahay hadduu Ilaahay idmo. Dhibaatada ina haysata waxaa weeyaan dalkeenna waa saddex layer waaye oo dowladnimada ah, ama saddex heer oo kala sarreeya: heerka koowaad oo kan dhexe oo qaranka ah, iyo isteydyada, maaragtay dowlad goboleedyada. Halka ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in wax laga dhiso waa golayaasha deegaanka. Waa halka shacabka ugu dhow ay shacabku kula xisaabtami karaan qofkay doorteen, isla markaana uu asaguna kusoo gudbin karo waxa waxqabadka dhabta ah uu bulshada u qaban karo. Waa halkay iskaga dhow yihiin bulshada iyo dowladnimadu. Marka dhammaantiin waxaa idin saaran waajibaad aad iyo aad u adag aynu u baahan nahay inaan ka wada shaqayno. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa, waxaa jirtay December 2022-dii markii Madaxweyne Xasan uu xukunka yimid, wax yar kadib In laga heshiiyey power allocationska ama awoodaha sida loo qaybin lahaa. Boqol waxaan rajaynayaa 44 awoodood ayay ahaayeen waxaa laga heshiiyey. Inta badan waxaa leh golayaasha deegaanka, 38 in ka badan. Hadda markaan sii jajabinno waxay maraysaa 1144 ayaan rajaynayaa, oo dhowaana la tashiyadooda la bilaabi doono. Marka waxay daliil u tahay in awoodda rasmiga ay ag taallo ama waxqabadka asaasiga ah ee golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanku waa serviskii, waa adeegii, waa caafimaadkii, waa biyihii, waa waxbarashadii, wax walba oo suurtagal ah, amnigii, inay ka wada shaqeeyaan oo ay bulshada noloshooda wax weyn ka beddelaan. Aad baan ugu faraxsannahay runtii inaan ka qayb galno munaasabadaha noocan oo kale ah, inta dhimanna ay inoo dhammaystiranto. Gobollada iyo isteedyada oo awooddii lagu hakiyey caasimadaha, magaalada Muqdishoa laga qaaday, caasimaddaa lagu hakiyey, oo ay maaragtay si uun la dhihi karo mararka qaarkood waa kheyr sharci ayaa loogu hakiyey. Waa in degaanadii iyo degmooyinkii awoodaha la wada geeyo. Waa in ninka madaxda ka stateka uusan la macaamilin keliya ninka amniga uga soo warramee, waa inuu caafimaadka wax ka ogyahay, biyaha wax ka ogyahay. Golayaasha deegaankuna iyagoo madax bannaan ay shaqooyinkoodii qabsadaan dhammaan dalka. Marka waa in loo dhaadhiciyo si awooddu u baahdo, shaqaduna u baahdo, serviskana loo geeyo halkii uu mudnaa. Annagu waajibaadka inta nagaga aadan waa gudan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waana rajaynayaa in aan maanta dhaarintu si qurux badan inoogu qabsoomi doonto, kadibna aan shaqooyinkeenna gudageli doono.